Ilaahay Maxamed Siyaad Baraa noogu dambaysay. Aabba Siyaadow, Ilaahow, Ilaahow, Rabbi raxma Ilaahay.
Cusbitaaladan bilaash weyne ahaan jiray markuu Siyaad Barre joogay. Yaa walaa qalliin baa la isweydiin jiray, walaa dhallaan baa la isweydiin jiray. Waxay noo ahaayeen cusbitaallo free noo ahaayeen walaa.
Soomaali kale iska badaayay, anigu shakhsiyan Maxamed Siyaad Barre oo dhintay baan dhashay. Iskuulka aan wax ku soo bartay Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Garoonkaan kubadda ku cayaari jiray Maxamed Siyaad Baraa dhisay.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya soo maray, Allah u naxariistee, dhammaan shacabkii oo dhammaanta isagay afka ku hayaan. Yacni sidaan hordhac muuqaalkiisa aad ku soo aragteen, qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed waa ay xusayaan. Koley Siyaad Barre anaga sidaan maqalnay kumaana soo gaarin, laakiin nin fiican oo dalka mataqaanaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee soo mar uu ahaa, madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya ee ugu fiicnaa oo soo mar uu ahaa. Dowladna kama dambeyn, dowladna kama horeynin, sidaasaa la ii sheegay aniga. Waxaa weeye inkastoo mataqaanaa aniga tusaale inoo yihiin dadkii naga horeeyey ee maanta sidaan mataqaanaa sida muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragtay iyo kuwa intaa kugula wadaagi doona ay ku leeyihiin ayaa anaga mataqaanaa wax kasto inoo sheegi karaa. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatay channelka, subscribe inoo saar oo muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahintaada nugula wadaag. Inoo cimaamada 40,000 oo subscribe aa madaxnu ku haynaa. Guys, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, sidaad wada ogtihiin, waa uu geeriyooday. Horta Allah u naxariisto, muddo 35 sano ah kor ayuu geeriyooday. Haddaba Siyaad Barre maanta ilaa intaan inaan xasuusano oo ubadkayna iyo mataqaanaa anaga jiilkii dambe, anagu waa dhalinyaradii ah, haddana in Siyaad Barre lanooga sheekeeyo, yacni anagoo soo gaarin Siyaad Barre xilligiisii oo geeridiisa aanu maqalnay, in sheekadiisii iyo wanaagiisa aanu soo gaarno, maxaa sababi karaa? Qofka madaxweyneyaala ka dambeeyey, kuwana waa ka horeeyeen. Haddii la ilaa Siyaad Barre dowladaa ka horeysay iyo dowladaa ka dambeysay, waxbaa aamini lahayn. Laakiin anaga si kastaan u aragno, maanta cid kastoo naga soo horbaxdo waxay ku leedahay Siyaad Barre ayaa fiicnaa. Hooyadinkan iyo qaar ka mida dadkii ugu badnaa oo Siyaad Barre hadda taageerayo lahina Siyaad Barre qabriga Allah u qawoojiyey, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo mara. Muuqaaladoodaanu daawan doonaa. Maxay tahay Siyaad Barre wuxuu ku fiicnaa? Horta Siyaad Barre wuxuu ahaa laleeyahay madaxweynihii ugu fiicnaa dalka Soomaaliya soo mara, madaxweyne ka fiicanna ma soo marin. Sidoo kalena mataqaanaa Africa, maanta Africa haddii adiga ka cabsanaysid ee aan leedahay Africa anay maanta maamulanaysaa, isaga waxaa la dhihi, waxaa la dhahay South Africa waa ay ka baqi jirtay inuu Siyaad Barre weeraro. Waa hadda South Africa wey, waa meesha hadda Soomaalida ugu badan ee shaqo u doonatay joogaan. Waxaa weeye waa meesha mataqaanaa maanta Soomaalida dhan ay isku aruurisay. Siyaad Barre ka baqi jirtay inuu ciidan hal mar kusoo weeraro. Sidoo kale hadday doorasho qabsanayaan, ciidankii Soomaaliya laga dira ayaa ammaankooda ilaalin jira. Hadda adiga waxaa ku ilaalisaa lagu leeyahay ciidamada mataqaanaa UNT iyo waxaas aday ku ilaaliyaana lagu leeyahay maanta, oo Soomaaliya amnigeedii UN u xil saaran. Marka xaaladda maanta dalka ka taagan iyo dalka miduu soo maray, walaahi Soomaaliya bifuurideeda qurux badneed, laakiin afta waxay ka noqotay mid eberkeeda. Runtaa fiican, Siyaad Barre anaga waxau noo soo noqday tusaale, yacni dhalinyarada hadda jirto wax ka afka lasoo qaado iyo taariikhdiisa aad aragto, Siyaad Baraa wanaagsanaa un baana laleeyahay. Yaana kaaga hor dhicin Siyaad Barre, qaar ka mida dadkii ugu xilligaasi joogay ee lasoo kulmay ayaa nooga sheekeynayo. Aanu dhegeysana sheekadiisa. Aniga xitaa wax badan aan ku faa'iiday sheekadan. Qaybtan sheekooyinkan si fiican u dhegeyso. Siyaad Barre taariikhdiisa haddii lagu weydiiyo, si fiican aad uga sheekeyn kartaa. Dad xilligaasi soo joogay, dadkii xilligaas mataqaana Siyaad Barre lasoo kulmay ayaa inooga sheekeynaya. Sheekadooda aanu dhegeysano, waa sheeko khatar ah. Waxaa weeye anaga Siyaad Barre madaxa ka dambeysay, madaxdii ka dambeysana ilaa iyo hadda wax noo faaninaan ma aragna, anagana waa soo aragnaa. Kuwii ka horeeyna sidoo kale. Anaga Siyaad Barre dowlad ah, dowladna kama dumay, dowladna kama horeyn. Muuqaalkiisaanu daawano.
Cusbitaaladan bilaash weyne ahaan jiray markuu Siyaad Barre joogay. Yaa walaa qalliin baa la isweydiin jiray, walaa dhalaan baa la isweydiin jiray. Waxay noo ahaayeen cusbitaallo free noo ahaayeen, walaa Madiina Fisfer, Banaadir miisha inta isbitaal ku taalla, lix isbitaal baa ku lixduba free bay ahaan jireen. Waxaa soo raaci jiray masaajiya, waxa la yidhaha xanaanooyin baa soo raaci jiray. Xanaanooyinka xitaa waa la yeesho, lacag baa lagu galaa, ma garatay? Marka xal marka ha u raadiyaan. Tan waa xaaladooda xumeyd maanta dhacdayna oo maanta dhacday, inkastoo Ilaahay baa u dhub yiray gabadha cisbitaalka laga soo saaro da Ilaahay u qadaray. Foosha nina ma hayo maanta, meel kuguma samayso, annaka hooyoo dhalnay, ma fahamtay? Ilaahay u dhib yiray, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, u dhibdhaamay. Maanta la casilaan bagaa loo casilaan lay intii fidnada ka dambaysa waxaa lagu soo daro ee hoos joogta iyada. Intii hoos joogta waxaa laga yaabaa inay guriga ka tar iyadoo aynu warka haynin aa dhici karta oo caalamkaamka Ilaahay baa og, laakiin waxa hoose.
Weeye waxaan hoos ka shaqeeya ummadda dhiba.
Ilaahay Maxamed Siyaad Baraa noogu dambaysay. Aabba Siyaadow, Ilaahow, Ilaahow, Rabbi raxmaan, Ilaahay habaarkiisaan haya. Nin walba dantiisa wataa, nin walba dantiisa wataa, nin walba dantiisa wataa. Nin madaxweyne oo dabaqa dhisan leh waay, nin walba dantiisa wataa. Ilaahay ow naga qabo, Rabbi raxmaan, saadeed adaa wada, Rabbi raxmaan, Ilaahow.
Xal see lagu heli karaa?
Yaa 10 shilin ayaa guri dhan ku gadan jirna, 20 shilin Kismaayo ugu gataanay, 20 shilin, 1000 shilin. Yaa maantana waa kan doolar, doolar. Maraykan maa nahay? Maraykan maan joognaa? Ilaahay ow naga qabo kuwa ganacsatiina. Allah naga qabto dhulka, Allah naga halaag Allah u keeno.
Ganacsatada way diidaa lale.
Waa diid ganacsatooy, wallaahi wabilaahi, halaag masaakiinta, masaakiinta ku nool waxay oo derbiyaha jif u jeeday oo baahida diifka cuna, diifka. Wallaahi gaajo loo baaba'aya. Lacagta doolarta keena, doolar yaa dibad maa noola jiraa, dibad maa noola jiraa. Yaa waana siinay Ilaahay, waana siiya Ilaahay, waana siiya Alla weyna. Adaa dawle, adaa dawle naga qabo.
ABC aa lagu bedelaa laleeyahay.
Adaa dawle naga qabo, adaa dawle, adaa dawle. Madaxweyne, madaxweyne wada dawle ma jirto maashan. Waa nin walba dantiisa wataa, nin walba dantiisa wataa, nin walba dantiisa wataa. Nin madaxweyne oo dabaqa dhisan leh waay, nin walba dantiisa wataa. Ilaahay ow naga qabo, Rabbi raxmaan, saadeed adaa wada, Rabbi raxmaan, Ilaahow.
Xal see lagu heli karaa?
Yaa.
Xal see lagu heli karaa?
Kaashkaas socdo.
Inuu gaaskaas socdo oo lacagta lagu soo celi karaa.
Lacag dawla lacag keento oo dawla soo daabacto waay. Ilaah noo yeelay.
Adeer, dadka raaca BL-ka adiga.
Yaa.
Dadka BL-ka raaca shil Soomaaliga isticmaala.
Beerka raacna maxaa waaye? Xabad rooti ku shilin ku wataa ama 2 shilin aan goodanaya. Meesha leleefa cuna, leleefa cuna, balisa cuna, cuna waa cuna, maxaa leleefa cuna, bajiya cuna, waxaas cuna, ziyaarada aada, xajuusfa aada, Wardhigley aada, Xasan Macalin aada, Shacali Maya aada, Shariif Qulteen aada, ziyaaro. Lacag Soomaaliya la siina, doolar wax ku siina ma arkays. Doolar ninkii oo dabaq dhisana wax sara.
Soo lacagta shil Soomaaliga ma laga qaato boqol boqolka?
Yaa.
Boqol boqolka sano.
100 shilin, 1000 shilin siyaara nala siiya, inta ka keenayna Ilaahay.
Adeer, siyaarada aad saameyn intee leeyahay kugu yeelanaya lacagtaas la weynaya Soomaaliga la diiday oo la diiday. Lacagta la diiday.
Diladii maxaa sameyn? Waa soconayaan ma ogi, waa dadku waa soconayaan ma ogi. Doolar marse dhaca doolar ninkaas maba kula hadlay, yaa kula hadlay nin doolar maba ku yaqaan. Yaa masaakiinaan nahay. Ilaahay Maxamed Siyaad Baraa noogu dambaysay. Aabba Siyaadow, Ilaahow, Ilaahow, Rabbi raxmaan, Ilaahay habaarkiisaan haya.
Soomaali kale iska badaaya, anigu shakhsiyan Maxamed Siyaad Barre oo dhintay baan dhashay. Iskuulka aan wax ku soo bartay Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Garoonkaan kubadda ku cayaari jiray Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Tuugga ixada xabsiga lagu xirayay Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Waddadan gaariga ku wadan jirnay Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Isbitaalka hooyaday hadday xanuunsato la geeyo Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Maxamed Siyaad Barre oo dhintay waxaa ka dameeyey Caydiid, Cali Maxamed Geedi, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Ilaahay kuma darnaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud. Waa toddoba madaxweyne, ma ogin inaan mar tegey. Maxamed Siyaad Barre oo waxbarashada dugsi hoose ilaa jaamacad oo free u ahayd qofkii wax baranaya. Iska daa in dad free ay magaalada jooga wax ku bartaane, baadiyaha intii dadka loogu tegay wax la soo barayay. Caafimaadka oo free ahaa oo qofka caafimaadkiisa dhakhtarka iyo isbitaalka uu tegayo uu free u ahaa, daawaduna free ay u ahayd oo aana lacag laga qaaday. Haddaba intaanan mawduuca u gudagelin, halkaa su'aal iska weydiiyey: imise Soomaaliya ayaa xilligaa shaqo haysatay? Imise Soomaaliya ayaa maantana shaqo la'aana iyagoo PhD waddanka ku haysta? Xilligii kacaanka imise Soomaaliya ayaa mashruuc dowladdu keentay iyo warshad dowladdu samaysay iyo manaafacaad dalka dibaddiisa loo gudbiyo wax ka faa'iidaysay? Imisaana maanta qatan?
Maxamed Siyaad Barre waxaa ka baqi jiray South Africa. Wuu oran jiray, "Waan soo weeraraya," 1974.
Si fiican.
Wuxuu dhahay Midowga Afrika wuxuu ku yidhi, "Waddan kastoo Afrikaana 5000 oo askari ha ii diyaariyo, caddaankaanaan ka xirina South Africa." Madaxweynaha hadda Soomaaliya jooga ma oran kara? Ma oran karo, ma oran karo. "Caddaan baan xayrinayaa, waan dilayaa." Madaxweynaha hadda jooga warkaa ma oran karo. Midda labaad, isku quality maaha. Isagii wixii uu dhisay baa la burburinayaa. Ciidamadii isaga dhisay iyo xeryihii uu dhisay iyo laamiyadii uu dhisay iyo maraakiibtii isagu lahaa adduunka ku daxalaysteen, diyaaradihii adduunka ku daxalaysteen. Kuwan maraakiib baa sheegaysaa, diyaaradaha sheegaysaa, dalka xataa ma maamuli karaan. Hal magaalo nin maamuli kara kuma jiro madaxweynaha. Marka Maxamed Siyaad Barre ayaan la aflagaadayn. Soomaaliya waxay ka burburtay waa Maxamed Siyaad Barre, waxaa madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barre.
Ciidamadaas adarkays waxay qaadan jireen dibadda, waxba lagama keeni jirin, looma tuugsan jirin. Raashinka iyagaa samaysan jiray. Galley iyo masagi iyo haruur waddan ka baxay cuni jireen, timir iyo waxay cuni jireen malay loo soo guro. Ma ahayn ciidamadan oo hadda loo dawarsanayo maaha. Marka yaan la simin madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, meel yaan looga dhicin. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Waxaa meesha bedelay waa tuugo, madaxweyneyaal maaha.
Way yareed Maxamed Siyaad Barre intuu maalin shaqeeyo. Maalintii wuu seexanayaa. Markuu subaxii dalka sugo ayuu seexanayaa. Maxamed Siyaad lagama dhaxlin hal taako oo dhul ah adduunka korkiisa oo leeyahay. $1 iyo hal shiloo leeyahna lagama dhaxlin. Wuxuu dalka xukumayey 20 sano iyo 8 bilood iyo 17 habeen ayuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa aabba yaqaana qof kasta oo hor fadhiya khaanadda uga miisayo. Wuxuu yaqaanaa ninka muwaadinimada jecel khaanadda muwaadinimada uga miisaa, ka qabiilka jecel uu uga miisi jira, ka siyaasadda jecel uu uga miisi jira. Wuxuu ahaa aabbo aan adduunka wuxuu aqoon. Saddex guriga yeesha maantuu dalka qabsaday. Mid waxa lagu bixin jiray halkii tesar minishibiya lagu bixin jiray, fooqu ku xigay buu ahaa. Midna guriga hooyooyinka iskuulkii laga dhisay buu ka dhisay magaalada la yidhahdo Shalaambood. Beer iyo hodheel safaar la yidhahdo intana ku yaala iyo guri nin Talyaaniga siiyey. Beertiina nersarigii bay ahayd, hodheelkiina dalxiisku ku daray. Gurigaana ma maqashay Maxamed Siyaad Barraa Maryar Mursal iyo Axmed Cali Cigaal diyaarad saaran dunida kusoo wareejiyey walaanu meel ugeyn. Marka nimankii Majeertaan Axmed Cali Cigaal yidhahdeen hala dilay, toorrii kala daaleen oo dhaawacmay ayuu qaaday, gurigaasaa la geeyey intii uu soo dhaawac bogsanayey. Soomaali intuu u qabtay nin u qabtay ma jirto, laakiin mid baa ayaan darro noqotay. Wax allaale iyo wax walba oo wanaagsan oo u qabtay odayga annaga aabbahayo ahaa Cabdiqaniow. Bini aadamka saddex baa u liita.
Maxaad uga jeedaa aabbaha ayuu ahaa?
Waa kuu soo wadaa.
Waay.
Bini aadamka saddex baa u liita: nimaan garanaynin qof wax taray oo abaal ku leh, nimaan taariikhdiisa garanayn, nimaan waxba qirin.
Miyaan Waaya.
waxba qirin. Anigu waxaan ka baxay iskuul uu dhisay.
Waay.
Anigoo ula ah iskuul Talyaaniga dhigto af Soomaaliga qora. Iskuulkii u dhisay baa lay keenoo laygu bilaabay. Weligay ma arag iskuul lacaga kumaba ool, jaamacadaagana kuma ool Soomaaliya. Malaa generationka imika adigu aad ka mid tahay jira wax walba lacag baa ku aragteen. Maba dhici kar waxba dowladda ahay. Ma qof meel haystoo leh waa iskuul iyo lacag baan waxa uu ridqi lahaa. Dee anigu isagaan arkay, anigu Aadan Cabdana ma arag, Cabdirashiidna ma arag, Cigaal meel xukumay.
Waxa uu ridqi lahaa?
Waar miya sida kalluunka iyo daaqadaha? Ma nin baa le waxbarashaan leeyahay.
Ma kuwa jaamacada haystu ridqi lahaa?
Ha, iyo iskuullada ma waxbarashaan leeyahay.
Waa miyay sax tahay in la ridqo dee?
Ha, wuxuu ka bilaabi lahaa anigu maxaan ka shaqeeyaa meel ummadda ka mas-uulahay.
Ninkaas weli wanaagsan baa marka.
Oo waxaan ku weydiiyey, saaka dhakhaatiir Hargeysa soo ma joogto specialist ah? Nin dibadda wax kusoo bartay kuma jiro. Guddiga jaamacadda ummadda ka soo baxay. Ma ku tiriya dee manaa tirin ba karaya waxaa joogaba yaad garanaysa dee.
Waaye, sheekadaadi iyo kaa dhex geli.
Soomaaliya o dhanna waa sidaa.
Waay.
Aabbahii baan kugu soo noqonayaa.
Waay, aabbihii kusoo noqon.
Dee aabbi Siyaad buu ahaa.
Waay.
Wax kale maanaan odhan jirin.
Waay.
Markaan subax iskuulka soo galo safka.
Laakiin dee madaxweynihii buu ahaa, aabihiin ma ahayn.
Maya, dee madaxweynuhu aabbahay qof laba dee aabbu leeyahay, waa garanayna aabayaasha, laakiin hogaamintu aabba nugu ahaa, macal aabbahay baa hogaaminayay.
Kelimadaas waxaa leeyahay kelimad wanaagsan ma maahay, qofku haddaan qofka dhalin in aabbaha ah.
Ma xumaa. Waxaan ku sheekeynaa waa taariikh.
Taariikh baan ku soconaa, waay.
Marka taariikhduna waxay ahayd sax iyo qalad labadaba.
Sidaas bay ahayd, waay.
Noocaasay ahayd.
Waat.
Ninka kanu, ninka aan xoolo ka dhaqan ee hanti ka dhaqan, muxuu khaladkiisu noqday haddaba?
Waay.
Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah kuu raxma saaxib. Waa kanaa qoor qoor dhalay, weliba nooca wax qararamsada, baarqa baarqab dhalay, weliba nooca doobiya. Ninkan waa ninkii la dhintay sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii iyo dadnimadii Soomaalidu lahayd. Hadalaa ninkaa laga qoro hirgalaa jira. Wuxuu yidhi: "Dhul ama dad dal waa la iiga hara, laakiin dad igama dambayn doonaa," yidhi. Waa haynaa Burcido xilligu ninkaa madaxweynaha ahay. Wax waade siyaasadda Afrika annaga wax nalaga weydiin jiray. Carabtu wayna tuugtuugayeen Burciido. Jaamacadda Carabta see ku galnay? Jacayl uma gelin, wayna rabeen, waynagu faanayeen, biliis nagu soo biira naa heelna, waa idin baryaynaa, hay waa idinku qaadan. Ma fahantaadi? Haddana maxaanaa Burciido bidixaana lagu salaamaa, maqaayadaa nahay Hindida East Africa noqonaba. Hadda Hindida East Africa waa adduunka waxaa noqon wax lasku caayo, brother. Ma fahantaadi?
Trump waa naga dhaansanooya, kuwo kaloo maqaado laughing stockaa noqon, wax lagu qoslaa adduunka ka naa hadda, ma fahantaade? Waa qajilaysaa inaad Soomaali dhahdid Soomaaliya, ma fahanta? Laakiin xilligan ninkii la dhow waddanka waa lagaa masaafurina, waa ooyi jira burciida. Waddankaa lagaa masaafurina ninkii la dhow wuu ooyi jira. Waddanku si u wanaagsanaan leh. Ilaa kuu raxmo qabri ku waasic, jannada kugu bishaaray, adduun saa indhaha naga soo.
Maxamed Siyaad Barre fuul buu ahaa, Allah u naxariisto. Jaamiciyiinta wuu u yimaadaa, wuu ka hadalsiiyaa. Hadda kor wuxuu yidhi, waa inaad waddanka waxa idinka uu soo saar aad jeclaataan. Sow anigu madaxweynihiinni maaha. Sigaarkan aan cabbayo waa kii dalka. Sigaar ubax la jiro waddanka laga soo saari jira. Laakiin odayga baakada leh ubax uu ku soo rido bensel uu Abu hayaa. La foolo oo iyo dhalinyaro arday oo mashaakil ay joogeen. Odayga markuu dhammeeyeyba gumudka markuu rido iyaga waa aruurinayaan. Duqa waa rida, waa aruurinayaan. Duqa markuu dhammeeyey, su'aal baad qabtaan. Midaa yidhi, haadee macallinow. Markaasa haye, markaasuu yidhi, ma mudan madaxweyne, waan qaadinay khudbadaada nagu hadlay inaan waddankeena jeclan, laakiin madaxweyne, sigaarkaad cabbaysay baakada unbaa ubax ahayd, asaga beensel waayo. Ha jaamiciyiintu waa sidaan ka rabo, wax kasta la idin sheego inaydan qaadanin, waa inaad dabagashaan. Nooca salaamu yidhi, waa naga tegay oday. Marka waxa waaye, waxa waaye, wuxuu yidhi, إن الفقيه هو الفقيه بفعله, uu yidhi soomaha ninkii Imaam Shaafici ah, laysa alfaqiihu binutqihi wa maqaalihi. Qofku waa inuu waxa uu sheegayo ficilkiisa adiga aad ka cabirto, aad ka dareen qaadato, dan markaas ka bacdi ayaa adiga wuxuu sheegaya aad qaadanaysaa. Idinku maxay dad caadiya ma ihinin, dadka Ilaahay karaameeyaa tihin, culimadii waa idinka, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Marka inaan runtii ku dheeraado ma jecli. Markaanoo kale waa sida saaxiibkee uu sheegay, baabu siyaasa waan ka baxayaayo. Jaamacaddii Ummadda markaan lecturerka aan ahaa ee macallinka anigana lay dhegaysanayay ayay muujadda ii raraysaa, ii geynaysaa kow dheh. Laftirkayga inta aanan dib u xasuusinin Jaamacaddii Ummadda, Umruul Qays oo kale ka bacdi qifaan abkii wa min dikraa xabiibi niga timaado ayaan ka baqayaa, laakiin waa iska iraadaa kelimada saaxiibkayga oo berdhaweed sidaan uu ila socday Daahir Amiin Jeesow. Markaan sidaan oo kale arday ay u qalin jebisay, nin walba u hadlay, kelimaddii intaan ku margaday unbaan suugaanteydii haddana dib intaan iskaga labtay ayaa tix yaroo Khadiija Fooday intaan kala soo dhex baxay, Amina Zahra miyaa mid qaadi jirtay garan maayo, nuur daalaco dabayl caafimaadow mar kale dib ma ku arkaa. Anagoo mar kale ardaydayni quruxda badnay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee baska markuu kor uu soo fuulo Xamarna xeebteeda kor aad ka arkaysay, adoo mar kale macallin ah.
Galabtuu Siyaad Barre ka soo baxaya Muqdisho, wallaahi bilaahi tallahi, Muqdishoaan jooga aniga wallaahi. Galabtuu Siyaad Barre ka soo baxayay subaxdeedii ilaa maalinkaas iyadoo nalka iyo biyaha ay socdaan aan ka soo tagnay Soomaaliya, Muqdisho. Whether you like it or not, this is the reality. Waxaan imaanay Jilib, Jilib oo waxaan imaanay weli nalka iyo biyaha ay shaqaynayaan. Whether you like it or not, this is the reality. Waa free water and electricity, free supply of water and electricity. That is free delivery, public delivery waa la dhahaa, free ay ahaayeen. Jilib oo waxaa imaanay nalka iyo biyaha ay daaran yihiin. Nalka uu shaqaynayo, biyaha ay socdaan, tuba kastood furtid biyaha ay waf ay leeyihiin. Cambaha Jilib oo bannaanka yaalla, dhowr bilood aan Jilib joogno oon cambahaas uun cunayna, ma garat? Siyaad Barre dabadiis nal iyo biyo waa istaageen because chain supply chainkan waa isku xiran yihin. Haddii la waayo waxaan wax sii wada waa istaagaya.
Kadib madaxweyne waa ka mid iyo Maxamed Siyaad Barre waktigii uu madaxweyne ahaa waa waktigii Soomaalidu ugu san taagnaayeen adduunka, lana ixtiraami jiray. Baasaboorkana waddan walba uu viisaha ku dhifan jiray.
Viisaha la sugi jiray muddo dheer.
Ha. Dibadda marka laga imanayna caddaanku waxay ku soo gelayeen sida Maraykan lagu soo gala viisa, sanad bay sugayeen, 2 sanad.
Marka muxuu waa tii la weydiiyey.
Marka waa ninka la hadal. Wuxuu isaga waxaan leenahay
30 sanaha nin dhintay ka hor intaa caynayso wax soo qabto madaxweynahayo wax badan soo qabtay. Kan ku caynayo le wax jira ma tiidin.
Waqaaluu salaama buu ku yiri. Muxuu qaatay? Istaraatiijiyat alciraaq.
Khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin.
Iyuu qaatay.
Meeshaasna kuma habboonayn, xikmad ma ahayn.
Xikmaddu waa maxay? Waxyaan wax walba meeshiisa dhig.
Jawaabtii marka uu baxshay waxay ahayd ghayru xakiim.
Ghayru xakiim. Waxaa la dhahdaa siyaasatu taharub.
Carab.
Ka carab. Mid kaloo khatar.
Nafsi nafsi.
Kaloo khatar. Isaga labada nin ee isku madaxweynaha ra'iisul wasaaraha laba mushkilay.
Maxay tahay labada mushkil?
Mushkilatu alkalaam alkathiir.
Hadal badni.
Hadal badni wa mushkilatu qiyaami alxikmati min kalaami.
Subxaan Allah.
Hadal badan xikmadda ka maqan. Maantoo dhan bay hadlayaan. Waxaad ka soo buuxsid ma jirto.
Laakiin ama
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin wadani oo geesi u ah, weligiisna uma jixinjixi jirin caddaanka. Waxaan xasuustaa qisooyin dhowr ah oo Maxamed Siyaad Barre oo anoo shiftiyada markaas oo shift oo night shift oo ku jiro, saacaddan baa waxaa loo keeni jiray madaxda oo timaada. Waxaana loo keenay habeen habeenada ka mid ah niman oo Maraykan ah oo shidaal iyo wax rabay oo shaqo iyo waxaa la isku qabtay dadka shaqaynayo waa inay noqdaan muwaadiniin Soomaaliya. Way diideen, ka kac yiri, baxa. Waxaan kaloo xasuustaa arrin kale oo aad yani iyadana muhiim u ahayd. Jeneraal Maxamed Cali Samatar oo prime minister ah wuxuu ka qaaday prime ministernimadii ka qaaday. Markuu ka qaaday dhowr iyo 30 iyo 40 ku dhowaad inay ahayd aan qiyaasaya, yaanan aanay jirin prime minister u magacaabin.
Dhowr iyo 30 maalmood masaafo.
Ha, dhowr iyo 30 adiga dheydkii ma aqaan aniga intay ahayd, hadda ma xasuusan karin, waqti dheer ahayd marka, laakiin soddomeeye maalmood ay ahayd waa hubaa.
Waa sanadkaasi.
Waxa waaye waa 89-kii oo kale mar uu Maxamed Cali Samatar ka qaaday. Marka mudduu ka aamusnaa, markaasaa waxaa u yimid safiirka Maraykanka, ma garatay? Markaasaa yani waxa lagala hadlayay inaanu soo celin Maxamed Cali Samatar, inaanu soo celin, ma garatay? Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu diidayay faragelintaas ay ku magiciisiinan ay ku yani maxaan ku idhahdaa uu ka ogolaanayo. Markaasay waxay yidhaahdeen, "Noo sheeg," ma garatay? Markaasuu yidhi, "Qof kalan aan ka dhigaya," ma garatay? Marka isagoo iyaga uga jijibinayo kama dhigin Maxamed Cali Samatar uu soo celiyay. Saasaa marka safiirkii xitaa shaqada waa looga qaaday oo waxba ma ogidaa la yidhi.
Safiirkii Maraykanka.
Maraykanka markaas joogay xilligaas. Waxaan kaloo xasuustaa anagoo anoo wariyaa oo soona ka tirsanan, waxaan tagnay 1985-tii meesha la yidhaahdo Morocco aan tagnay, ciyaaraa ka jiray. Kadibna waxaan tagnay maxaan ku idhahdaa Rabaat. Madaxweynaha waa yimid, wadamada Carabta boqoradooda iyo amiiradooda iyo waxooda meesha ku shiray, ma garatay? Markaasay ay yani go'aan fiican way gaari waan, iyagaa isqabsaday, isxagtay, ma garatay? Markaasna waxa waaye waxay ahayd oo in ay mucaawinooyin iyo wax ay Soomaaliya siiyaan, waxayna way bixin waayeen. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku handaday inuu kasoo tago oo shirka uu kasoo baxo. Marar badan oo Carabta waa iska dhicin jiray, gaalada sidoo kale waa iska dhicin jiray. Nin waxaas u nugnuglaada ma ahayn, laakiin dowlad jirta oo ciidan leh oo xoog leh oo waxay ahayd, ma garatay? Midda kalena dalkiisana jecel. Safar kale oo Talyaaniga sidaas oo kale, waxaa Talyaaniga markaas dagaaladii sokeeyaa bilowday. Wuxuu yimid Talyaaniga, aniga markaas Talyaaniga wax ku baranaya, Talyaanigan joog. Markuu yimid meeshii hotelkii waxaan ugu tagnay, jaraa'idada oo gaar ahaan La Repubblica jaraa'idad la yidhaahdo oo kuwa ugu waaweyn ka mid ah waxay qortay in dowladda Talyaaniga inay nin gacmaha dhiig ku sito. Markaa jabhadihii iyo wixii bilowday inaan aanay inay soo dhaweyn, inay ahayn in la soo dhaweyn gacanta dhiig ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre. Waa loo yeeray, safiirkaa loo yeeray, dowladda gaarsiiyuu dhahay, haddii berrito laga laaban waayo ereyadaas aan munaasabka ahayn, diyaaradaydan aan dalbana waana idinka tegaa, ma garatay? Intay jarnaalka ewel waxay dhahayeen private waaye, annaga ma xukuna kan qasab waxay noqotay in oo la bedelo oo la baryo inuu joogo. Haybadaas horta lahaa, yani waxa ka xumaadaan, waxa ka qaldanaadaan, laakiin wuxuu ahaa nin wadani ah, dalkiisa jecel, midda kalena aanan dalkiisa qiyaamin oo aan lagu handadi karin inuu dalkiisa qiyaamo.